Halkan ayaa ah goobta uu ka dhacay ama goobta uu ka dhacay qaraxa. Qofka isku soo xiray ama qofka naftihaligaha muqaayadan iga dambaysa ayaa ahayd goobta qaraxa uu ka dhacay. Waxaana loo sheegay marka uu qaraxu dhacayay in halkan ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliya Xijaar. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ama wasiirrada waxaa ka mid ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Halkan oo ah goobo ganacsi oo u dhow goobta qarax uu ka dhacay waxaa ilaa iyo hadda ku jira meydadka saddex qof, sida ay noo sheegeen. Sidoo kale waxaa goobta laga qaaday meydka toddoba qof. Dhaawaca ayaa waxa ay sheegayaan inuu kor u dhaafayo ilaa siddeed qof. Dad goobjoogayaalu waxa ay noo sheegeen markii qarax uu dhacayay in halkan oo ah ay yaaleen baabuur fara badan, islamarkaana uu ka jiray cariiri fara badan, dadkuna ay ahaayeen xilli ay afur ka soo laabteen oo ay u soo damaashaa tageen xeebta Liido oo gadaasheeda ka muuqata. Qaraxa markii aad fiiriso goobta uu ka dhacay, waxaa jira khasaare baaxad weyn oo qaraxan u dhaliyey, waxaana la arkayaa burbur soo gaaray dukaamo ka dhow goobta qaraxu uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la arkayaa dadka dhintay kabayaalkoodii iyo meydadkoodii qaarkood oo weli goobta yaalla. Qaraxan waxa uu imaanayaa iyadoo maalinta beriyaha malfilaya magaalada Muqdisho in ay ka dhacda hadal jeedinta qaar ka mida ama guddoomiyaasha iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka.